Maxaa kala qabsaday wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Khaalid iyo ciyaarta lagu magacaabo Ouija? Ouija, haddaadan hor u maqlin, Ouija waa ciyaar lagu ciyaaro loox kaasi ay ku xardhan yihiin ama ay ku sawiran yihiin lambaro iyo xarfo. Ciyaartani markii ugu horreysay ayaa waxaa lagu sameeyey dalka Mareykanka sanadii 1890-kii. Ciyaartani ayaa markii ay ciyaarayaan ayaa waxa ay rumaysan yihiin in ay si toos ula kulmayaan dadkii horay dhintay, naftooda iyo ruuxaanadooda. Sidoo kale waxa ay rumaysan yihiin in ay la kulmayaan ruuxdooda, ayagoo awood u leh in ay weydiiyaan su'aalo, halka ruuxdana ay ugu jawaabayso su'aal walba oo ay weydiiyaan. Khaalid ayaa qisadiisa waxa uu ku bilaabayaa sida tan. Magacaygu waa Khaalid, waxa aan jiraa 20 sano. Waxa aan la noolahay ayeeydeyda, iyadoo aan waxba iga hakrin adduunka oo dhan, kadib markii aabbahay uu dhintay ka hor inta aan dhalan anigu. Daruufo aan halkan ku soo bandhigi karin ayaan soo maray. Hooyadii waxa ay geeriyootay kadib markii ay ku dhaawacantay shil baabuur, dhaawacaasoo ugu dambeyntii ay ku geeriyootay. Waxa aan u noolahay si cadaalad ah, maadaama aabbahay uu inooga tegay dhismayaal iyo dukaamo aad u badan oo aan ku kiriisnay lacag aad u badan. Khaalid ayaa waxa uu leeyahay sheekadeeda cabsida badan ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa kadib markii uu dhammaadsanay dugsiyeedkeenii. Ayeydeydu waxa ay rabtay inay aado beedka Eebbe si ay u soo gudato cumradeeda. Ayeydeydu ayaa waxay igu dhiirisay inaan raaco, laakiin anigu waa aan ka diiday. Waxaan iska joogay guriga aniga keligayga ilaa ay ka soo laabatay, laakiin anigu maanan ogeynin sababta aan ku diiday in aan ayeeydeyda raaco. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gaadhiga dhex fadhiya ayaa waxaan arkay weji aan igu cusbeen oo aan aqaano oo isoo eegaya, kadibna ii dhoolcadaynaya dhoolcadayn ay naxariis ka muuqato. Kadib markii aan si fiican u fiiriyey ayaa waxaan aqoonsaday in uu yahay saaxiibkaygii Maxamed. Waa uu ii soo dhowaaday, waan isalaanay, labadeedana si fiican ayaan isku baranay, inkastoo sannado ka soo wareegatay markii aan kala tagnay, maadaama reerkiisii ay u guureen magaalo kale, taasina ay keentay in laga wareejiyo dugsigii aanu dhigan jirnay. Tan iyo intii aanu joognay waxaan ahayn dhalinyaro sidii mataanaha oo kale. Intii aanu tegin, Maxamed waxa uu lahaa ruux aad u wanaagsan oo aadan ka daalin la sheekaysigeeda, qalbigiisana uu wanaagsan yahay. Maadaama uu ahaa saaxiibkayga dhabta ah, waxaan ballan ku qaadnay in aan kulanno mar labaad, maadaama aan nahay saaxiibo isku wanaagsan. Maxamed ayaa guriga waxa uu igu imaan jiray subax iyo galab, maadaama ayeeyeydu ay safar ay ku maqan tahay. Maalin ayaa waxaa ii yimid Maxamed isagoo wata sanduuq qariib ah oo uu ku qoran yahay ereyga Ouija oo ku qoran afka Laatiinka. Markii aan weydiiyey dabeecadaha sanduuqa iyo waxyaabaha ku jira ayaa waxa uu igu jawaabay, waa ciyaar caalami ah, laakiin waxaa ciyaara ama isticmaala dadka reer galbeedka ah. Kadib Maxamed ayaa igu dhahay, Khaalidow, kaalay, dhegta keen, waxba ma ogide. Ciyaartani waa ciyaar lagu magacaabo Ouija. Haddii aad ciyaarto ciyaartani, waxaad awood u yeelan doontaa in aad la kulanto dadkii horay ee geeriyooday, naftooda iyo ruuxdooda, iyo wax walbo aad rabto inaad ka ogaato dadkii horay ee dhintay. Sidoo kale waxa aad weydiin kartaa su'aal walba oo aad doonayso. Khaalid ayaa waxa uu dhahayaa, aad ayaan ula yaabay. Kadib Maxamed ayaa bilaabay inuu ii sharaxo ciyaartani. Maxamed ayaa waxa uu dhahay, marka loo eego doorka ruuxa koobka ku dhegan ciyaarta, waxa uu guuraa xaraf si uu u sameeyo ereyada ka jawaabaya su'aalahooda. Ciyaartooydu waxay si fudud oo bareer ah u dul saarayaan koobka, kadibna ciyaarta ayaa waxa ay bilaabaysaa inay u dhaqaaqdo in ay samayso erey la isticmaalayo xaraf ama tirooyin. Kadib Khaalid ayaa waxa uu dhahayaa, Maxamedow, halkee baad ka keentay ciyaartani? Maxamed ayaa waxa uu dhahayaa, waxa aan ka soo iibiyey mid ka mid ah waddooyinka Scotland. Xiisaha aan u qabo ayaa igu kaliftay in aan tijaabiyo, gaar ahaan markaan arkay muuqaalkeeda iyo sirta ku qarsoon. Khaalid ayaa waxa uu dhahayaa, haddaba imise lacag ayaad ka soo bixisay? Maxamed ayaa waxa uga jawaabayaa, lacag ku dhow 20,000 oo pound ah. Waxaan aad ula yaabay saaxiibkayga, lacagtaasi oo dhan waxa uu ka soo bixiyey loox yar kaasoo lagu ciyaarayo. In badan oo aan ka taba tegay, waxa aan ku qancay in aan ciyaaro ciyaartani. Kadib Maxamed ayaa igu dhahay, haddaba yaad rabtaa in aad la kulanto? Anigu waxaan uga jawaabay, waxa aan rabaa in aan la sheekaysto ruuxdii suldaankii Faadimiyiinta ahaa. Maxamed ayaa waxa igu dhahay, haddaba maxaad si gaar ah ugu dooratay? Khaalid ayaa Maxamed waxa ugu jawaabayaa, waxa aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo geeridiisa iyo sirtii ka dambeysay jiritaankiisa. Kadib Maxamed ayaa waxa uu sameeyey caado ka hor inta aan ciyaarta bilaabin. Waxa uu nashaday iftiin cas. Run ahaantii waa aan cabsaday, cabsideyduna waa ay sii siyaaday kadib markii Maxamed uu bilaabay inuu ku hadlo luqad gebi ahaanba aan la fahmi karin. Kadibna waxa aan sugnay ku dhowaad 10 daqiiqo, laakiin waxba ma aysan dhicin. Hal mar ayaan ku qayliyey anigoo leh, Maxamedow, waxba ma cunin, adiguna waxaad igu daalinaysaa oo neerfaha iga jebinaysaa.
Ciyaar nacasnimo ah. Ciyaartii markiiba waan ka tagnay oo bannaanka ayaan u baxnay si aan wax u soo cunno. 2 saacadood kadib ayaan dib ugu soo noqonay gurigii si aan u nasanno. Isla markii aan soo galay albaabka guriga, waxay indhahaygu ku dhaceen ciyaartii. Nasiib wanaag, Maxamed waa uu ilaabay. Run ahaantii, mar kastoo aan eego ciyaartii ama sanduuqa ciyaarta, cabsi ayaa i gelaysa oo waan dhibsadaa. Laakiin waxaan u fiirsaday wax aad u yaab leh oo ku saabsan ciyaarta. Ka hor inta aan bannaanka u bixin oo aan cunto raadsanin ayaa waxa aan sameynay koobkii ayaan rognay. Laakiin markii aan dib guriga ugu soo laabanay ayaa waxa aan aragnay koobkii oo wax laga beddelay oo qof ayaa ciyaarta farageliyey. Cabbaar markii aan u fiirsaday ayaa cabsi igu qabatay. Waxaan damcay in aan ka saaro nafteyda dhammaan wuxuu igu yidhi xumaanta tilmaamaya. Markaas ayaa Maxamed u yeeray si aan wax u weydiiyo, si aan shakiga nafteyda ugu tirtiro. Markaa ayaan weydiiyey, haddaba koobkani marka aan baxaynay waa uu rognaa, laakiin markii aan dib u soo laabtay ayaan waxaan arkay isagoo wax laga beddelay oo la farageliyey. Haddaba yaa sameeyey waxaani? Markii aan weydiiyey ayaa wuxuu igu jawaabay erayo saameyn ku yeeshay nafteyda, sidii hilaac ka soo dhacay samada oo kale. Wuxuuna igu jawaabay isagoo leh, koobku keligii ma qaadan karo foomkani ilaa ruux la rabo oo la joogo maahane. Waxaan bilaabay in aan dareemo dareen ah in uu jiro qof i fiirsanaya oo i eegaya meel kasta oo aan guriga ka galo. Mana helin waddo aan ugu takhaluso cabsidaasi oo dhan marka laga reebo in aan qolkayga seexdo. Markaas ayaan akhriyey aayado Qur'aan ah si aan qalbigayga u dejiyo. Kadibna waxaan isku dayay in aan seexdo, laakiin ima suurtagelin. Kadib isku day waqti badan igu qaatay ayaa waxaan Khalid isagoo akhriyey aayado Qur'aan ah si ay hurdo ugu soo dhacdo, laakiin waa ay ka soo dhici weysay hurdadii. Khalid ayaa waxa uu leeyahay, isku dayo badan oo waqti qaatay kadib waa aan seexday. Waxa aan hurday hurdo dheer, laakiin hurdadu waxa ay socotay oo keliya 20 daqiiqadood. Waxaanu haystay inaan hurday ama aan seexday hal maalin. Kadib waxaa hurdadii iga soo toosiyey cod yaab leh, codkaasi oo aad moodo inuu yahay qof raba inuu albaabka qolkayga igu soo furo. Isla markiiba waxaa hal mar tagtay korontadii. Waxaan ahaa qof aad u neceb mugdiga. Waxaan u degdegay in aan booliiska ku wargeliyo in ay korontadii ay go'day, uuna jiro qof guriga ila jooga oo doonaya inuu wax ka xado guriga. Laakiin booliiskii ayaa waxay igu jawaabeen, korontadii maysan go'in oo adiga keliya ayay kaa maqantahay korontada. Muddo ku dhow hal saac kadib ayaa waxaa soo dhawaaqay gambareerka guriga. Kadib ayaan qolkaygii ka soo baxay. Marka aan u soo degay qaybta hoose ee guriga, waxaa horteeda taagan islaan waayeel ah. Waan u soo dhowaaday anigoo u maleeya tuug. Waxaan arkay ayadoo dhinacayga u soo socota si degdeg ah, ayadoona ay ka muuqato awood iyo nimcooyin aysan lahaan karin islaamaha waayeelka ah ama dadka waayeelka ah. Markii ay soo dhowaatay, waxa aan la yaabay muuqaalkeeda, taasoo keentay in aan naxo naxdin aan ku dhowaaday inuu wadnahayga u istaago. Isla markiiba waxaa maskaxdayda ku soo dhacay furayaasha albaabka lagu furo in ay jiraan qaybta kore ee guriga. Isla markiiba waxa aan go'aan ku qaatay in aan aado qaybta kore ee guriga. Markii aan ka soo tegay qolkii ay islaantii waayeelka ah ay joogtay oo aan yimid qolkii sare, waxaan is arkay anigoo qaylinaya oo albaabka garaacaya, anigoo rajaynaya in mar uun uu iga furmo, balse ma aysan dhicin. Waxa aan dareemay cabsi iyo baqdin xoog leh. Markii aan miirsaday oo aan quustay, waxa aan dareemay iftiinka cadceedda. Alle ayaan u mahadnoqay. Waxa aan jeclaystay wax walba oo aan soo maray in ay noqdaan riyo. Runtii waxaasi riyo ma ahaynin ee waxay ahaayeen riyadii ugu naxdinta badeed ee abid ii soo martay. Kadib waxa aan u wacay saaxiibkayga Maxamed oo aan ugu warramay sheekadii oo dhan iyo in guriga uu ku jiro jin iyo ruuxaan, sababtuna ay tahay ciyaartii Ouija ama Ouija oo aan ciyaaray awgeed. Maalintii xigtay waxa aan joogay guriga. Waxaan haystay lacag aad u yar oo weliba aad u yar. Iguma filna in aan hotel ku dego si aan u dareemo xasilooni. Jirkaygii waxa uu ka cabanayaa hurdo la'aan iyo nasasho la'aan. Waxa aan damcay in aan seexdo maadaama aniga keligii aan guriga joogay. Markii habeenkii la gaaray, waxa aan ku soo baraarugay isla dhawaaqii aan habeen hore maqlay. Dhiig ayaa xididkayga ku barafoobay. Waxa aan ku fikiray in aan guriga saaxiibkay aado ama aan u waco si uu ila joogo si ay cabsida ama baqdinta iga yaraato. Gambaleelka guriga ayaa lasoo garaacay. In badan ayaan ka warwareegay in aan u jawaabo qofka soo gargaraacaya. Mararka qaar nafteedu waxay ii dhahdaa waa shaydaan, marna waxay ii dhahdaa tag oo soo ogow sababta iyo qofka soo gargaraacaya albaabka.
Waxa aan awooday in aan xakameeyo cabsida nafteyda. Waxa aan go'aansaday in aan ogaado cidda gargaraacayso. Isla markii aan jaranjarada ka soo degay, waxaaba hal mar wada dimay leerarka guriga oo dhan. Markaas ayaan haddana arkay islaan waayeel ah. Sidii horay uma baqin, waxaan awooday in aan xakameeyo nafteyda. Alle kale ma jiro oo aan Allah ahayn. Waaba ayeeydeyda oo ka soo laabatay cumradeeda. Markii aan arkay, isla markiiba waxa aan ku booday laabteeda si aan ugu dambeyntii u dareemo niyad wanaag iyo badbaado iiga maqneed tan iyo intii ay ayada iiga maqneed. Wax walbana waan u sheegay wixii igu dhacay iyo in guriga uu joogo jin iyo ruuxaan, balse uma sheegin waxyaabo ku saabsan ciyaartii Ouija ee uu saaxiibkayga Maxamed iigu keenay guriga, si aysan u xanaaqin. Ayeeyo waa ay yaabtay, waxayna igu dhahday, "Bal waayahay, arrintan waan xalin doonaaye, hadda caawa aan seexanno." Ayeeyo ayaa aayado Qur'aan akhrisay ka hor inta aysan seexanin. Anigana waxa aan seexday qolka ayeeyo oo ah dabaqa sare ee guriga. Kadib ayeeyo ayaa waxaan ku dhahay oo aan ka dhaadhiciyey in aan guriga iska iibino, maxaa yeelay kuma noolaan karno gurigani mar dambe. Wax kasta waan ka dhaadhiciyey ayeeyo, xaaladii way fahantay. Maalintii ka dambeysay habeenkaasi waan iska iibinay guriga. Isbuuc gudihii ayaa waxaan ku helnay lacagtii aan guriga ku iibinay. Lacagtaasi ayaa waxaan ku iibsanay guri cusub. Kadib markii aan iibsanay guriga cusbaa, waxaan bilaabnay in aan alaabta ka soo qaadano gurigii hore, laakiin alaabta waxaan ka helay waxyaabo yaab leh. Waxa aan ka helay sanduuq qalin ah oo qadiim ah. Waan yaabay. Waa markii igu horreysay ee aan arko noloshayda sanduuq yar ee qalinka ah. Waxa aan weydiiyey ayeeydeyda, waxay igu jawaabtay, "Waxaa iska lahaa aabbaha, mana helin waqti aan ku furo maadaama aan u degdegay cumrada." Gurigan cusub wuxuu inoo keenay nasteexo iyo degnaan iyo xasilooni. Gurigii hore waxa aan ka iibinay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Anigu waxaan u xiise qabaa sanduuqii yaraa ee uu aabbahay uu ku dhintay in aan ogaado. Waxaan ku dadaalay sidii aan u furi lahaa. Waxaa daxlaystay ama miriray qufulkii ku xirnaa. Dadaal dheer kadib waxa aan ku guulaystay in aan furo. Waxaan ugu tegay gudaha sanduuqa asagoo ay ka buuxaan warqado aad u culus oo dhammaantood caddaynayaan in aabbahayga uu saami uu ku lahaa shirkado caan ah oo ku yaala dalalka Yurub. Haddana Khaalid waxa uu ka sheekeynayaa qisada aabbihiisa. Waxa uu leeyahay, "Aabbahay waxa uu ahaa wiil fudud oo iska faraxsan. Aabbihii waxa uu dhintay isagoo yar. Hooyadii ayaa daryeeshay, waxayna geysay waxbarashada. Ayeeydeyda ama aabbahii hooyadii waxay weligeed ay jecleed cilmiga diinta ka sakow cilmiga maadiga. Aabbe waxa uu ka baxay jaamacadda, waxa uuna ku biiray shirkad shaqaale ee caadi ah, wuxuuna ahaa mid ku xeel dheer shaqadiisa kana soo baxay waajibaadkiisa. Aabbihii ayaa guursaday, balse waxa uu guursaday gabadha uu dhalay mulkiilaha shirkaddii uu ka shaqayn jiray, taasina ay keentay mulkiilaha inuu ku tilmaamo qof oo hunguri ka soo galay hantidiisa. Hooyadii waxay dib u dhigtay inay ilmo dhasho muddo ku dhow 4 sano, muddadaasi oo aabbahii u suurtagelisay in uu yeesho magac iyo hanti asaga u qaas ah. Laakiin hooyadii waa ay daleeceysay, ayadoo ku tilmaantay inuu lacagtan dhan uu ku helay ayada sababteeda, uuna yahay qof mashaqaysta ah. Laakiin aabbahay waxba muusan ka qaadanin hooyadii iyo qoyskeedaba. Lacagtaani iyo magacaani waxa uu keenay dhabar adeeg iyo shaqo badan uu qabtay. Laakiin aabbahay dadka deegaanka iyo hooyadii ay aflagaadii jireen ayagoo ku dhahaya magacaani waxa uu keenay dhabar adeeg galay iyo shaqo badan uu qabtay sodogiisa. Aabbihii wuxuu adkeysan waayey hadalladaasi xunxun, kadibna waxa uu safar u galay wadamada Yurub. Maalmo kadib safarkiisii waxa uu soo diray warqad raaligelin ah oo uu soo diray hooyadiisa iyo xaaskiisii uu ka heli waayey nolol raaxo leh, islamarkaana ku nooleed guriga waalidkeeda. Islamarkaas aad ayaa loo wada farxay, laakiin geerida ayaa waxay tahay wax u qalma qof isagoo kale oo lagu tilmaamay qof ku guuldaraystay wanaajinta hooyadiisa, xaaskiisa iyo dadka deegaanka. Maalin maalmaha ka mid ah, ayeeyo ayaa wargeyska Yurub waxa ay ka maqashay inuu isdilay, wayna ka naxday, waxayna isweydiisay sidee buu naftiis u goyn karaa isagoo bartay kuna soo barbaaray culuumta diinta Islaamka, sidee buu ku khasaari karaa aakhiro iyo adduunyo. Ayeeyo waxa ay maqashay oo keliya qof isku magac yihiin aabe, ayadoon xaqiijin akhbaartaasi ayaa waxa isku rumaysay in uu yahay wiilkeeda. Sidoo kale dadka deegaanka iyo xaaskiisa ayaa ogaaday in uu dhintay aabbahayga. Dhacdadaani kadib hooyadii waxay ogaatay inay uur leedahay, waxayna dareetay inay aabbahay ee dembi ka gashay ayna sabab u tahay in uu naftiisa ka tanaasulo. Hooyadii waxay nafteeda oo dhan ay u hurtay Ayeeyo iyo anigoo ah Khaalid. Balse qadarkii Alle ayaa yimid. Waxa ay gashay shil baabuur, kana soo gaaray dhaawac, dhaawacaasoo ugu dambeyntii ay u geeriyootay. Dhammaan waxyaabaha maskaxdayda ku jiray wakhtigaasi waxay ahayd in aan xaqiijiyo saxnimada saamiyada jira ee ku qoran warqadaha ku jira sanduuqa qalinka ah, iyadoo runtii aan u marayo nidaamka internetka. Waxaan awooday in aan ogaado sida warqadaha la isku halayn karo, waana markii aan ku fikiray in aan raadiyo qof ku caanbaxay internetka iyo awooddiisa. Kadib waxaan soo xasuustay ciyaartii Ouija ama Ouija iyo intii ay la egtahay awooddeeda. Waxaan isku dayay in aan raadiyo qof iga caawiya ciyaartani, kadibna waa aan raadiyey. Kadibna markii aan awood u yeeshay in aan la xiriiro isaga, ujeedadeedu waxay ahayd in aan la xiriiro ruuxda aabbahay oo dhintay oo aan weydiiyo xaqiiqada warqadaha in aan yeesho ugu yaraan $10 bilyan. Lama dhayalsan karo lacagtani, sax? Runtii qofkaas wuu i caawiyey, wuxuuna sameeyey caado aad u yaab badan oo qabow badan. Daqiiqado yar kadib ilaa aan arkay aabbahay oo aan weligay sawiradiisa iyo muuqaalkiisa aan arkin oo i eegaya muuqaal yaab iyo amakaag ay ka muuqato. Laakiin hungurigayga iyo dhuuninimadeeda ayaa igu kaliftay in aan weydiiyo aaway lacagtii iyo hantidii faraha badneyd. Dabadeedna wuu i soo eegay asagoo ay ka muuqato niyadjab iyo xumaan iyo xanaaqba. Wuu iska tegey. Qofkii soo xaadiriyey nafta aabbahay ayaa ii sheegay in aabbahay naftiisa ay ku jirto arrin la yaab leh. Baaritaan dheer uu ku sameeyey kutubo badan uu haystay, waxa uu ku ogaaday in aabbahay uu nool yahay. Codsigii aan ku codsaday awgeed inuu naftii aabbahay inuu soo xaadiriyo naftii aabbahay, aabbahay waxa uu ii huray naftiisa. Ma run baa in aabbahay uu noolaa oo nacasnimadii darteed uu naftiisa u huray? Baaritaan dheer oo aan sameeyey ayaa waxaan ku ogaaday in uu aabbahii uu noolaa kadib markii aan akhriyey warar ku saabsan geerida ama isdilka ganacsade Arbeed kaasoo ka dhacay sannado ka hor dalalka Yurubta. Anigana waxa aan sababay inuu aabbahii hadda geeriyoodo, maadaama aan naftiisa codsaday, aana ka codsaday ciyaarta lagu magacaabo Ouija. Ciyaartani sharciyeed ayaa waxaa ka mid ah oo keliya in la codsan karo dadkii geeriyooday naftooda. Qoraaga sheekadani ee lagu magacaabo Khaalid ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa: waxaan ilaa maanta aan la iiridaranahay falkaygii dartiisa. Waxaan u tegay dhakhaatiir badan oo cilmi nafsi ah, anigoo rajaynaya inaan helo daawo ii sahlaysa in aan seexdo, xitaa haddii ay lahaan lahayd saacado gaaban sida aadanaha intiisa kale. Sheekadii Khaalid halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan daawade, haddii halkaani soo gaartay muuqaalka noo like gareey. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir orokuma kanaalkeenna si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan kale. Mahadsan.